Ayaa waxaan doonayaa gobonimadooda labadaa madaxweyne ee waddanka soo maray, midna madaxweynihii shanaad noqonay, midna kii lixaad. Labadii doorasho ee ay kala heleen, midna 2007-dii ahaa, midna 2024-ka ahaa, siday gobonimada u kala sameeyeen ee midna uu doorashadii u aqbalay, midna uu u diiday, iyo dadkii inagaga dhintay baan taariikhda dib idinku yara celinayaa. Waxaan ku tusi doonaa kiliibkii iyo hadalkii maalintaa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo dhallinyaradii maalintaasi intay hadalkiisa qaadatay markii uu diiday intay soo kaceen, dabadeedna xabad lala dhacay oo dabadeedna dhintay oo maanta inagaga maqan oo tarmi lahaa oo maanta codayn lahaa, iyo markii dambe inuu yidhi waan iska ciyaarayay. Bar horta muuqaalkan ila daawo.
Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska ah ee la dhoobdhoobay aan aqbalo.
Haye.
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Waddani. Ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabdhiskuna yahay.
Aad iyo aad allah calayk kala awdan labaduba. Eeg, waa laba madaxweyne iyo laba teeram iyo 7 sano gudahood ayuu midna sidaa u hadlay, midna sidaa u hadlay. Okay, haddaba waxaan idinku yar celinayaa 2017-kii si aad iila fahanta. Waxa Cabdiraxmaan Ciro isagoo 2012-kii xisbiga Kulmiya sabab u ahaa inuu doorashada sooba baxo oo loo aasaasay oo ururadii loo furay, isagoo wax badanba jirin ayuu dadaaleen xisbigiisii. Waadikii ogaa doorashaa la galay, waxaa lagaga helay codad. Codadkii lagaga helay buu u qaadan waayey. Waxaa laga qoray ereygaa maanta uu leeyahay uu natiijada gacan ku rimiska ah. Komishankii eeg shalay toole ninkii maaragtay Riyaraac ayaa ahaa madaxa. Riyaraacu shalay sidaa ku lahaa, maanta xisbigiisa ku jiraa isagoo ololeynaya. Okay, raggii uu aqbalay ee inta uu tegey uu ku yidhi waxaan doonayaa inaan diido doorashadii dhannayd ee uu isagu qaybta ka ahay, komishankii dhisay, uu wax walba ogolaa ayuu diiday. Kadib mudaharaad baa dhacay, 5 wiil baa ku geeriyooday, intaasoo qof baa ku dhaawacmay. In yar kadib haddana wuxuu yidhi waan aqbalay. Haddaba muu aqbaleena maxaa ku dhacay? Cabdiraxmaan Ciro wuu diiday maalintaa. Markii dambena wuxuu yidhi $5 milyan ha laysiiyo si aan u aqbalo. Arrintii baa loo diiday. Isaga oo jiq laysla taagan yahay Ilaahay wuxuu soo diray in Xirsi Qani, suldaanka Habar Yoonisa, ayaa waxa uu ka soo dhaqaaqay Burco isagoo xanuunsanaya. Ayuu is yidhi maanta ninkaasi dadka iyo dalka midna dankama lehee, ka gaadho runta u sheeg. Wuu u yeedhay. Waxaa laga sheegay maalintaa wuxuu la fadhiyey Xirsi iyo ninka la yidhaha Cabdiqaadir Jirde ambasador. Wuxuu ku yidhi soo kac, waan ku rabaa. Markaasuu yidhi kaali suldaan halkan igula hadal. Markaasuu yidhi nimankan anuu suldaan uma yihiye, adaan kuu hayo, soo istaag. Banaanka intuu la tegey wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Cirow aqbal, haddaad aqbali weydana 17-ka ardaa ee Habar Yoonis intaan shiriyo ayaan odhanayaa ninkaa beri baanu ka nahay, waxna lama lihin. Arrintii buu kula soo noqday Xirsi iyo ninka la yidhaha Cabdiqaadir Jirtay. Wuxuu yidhaa war suldaanku run buu kuu sheegay, dee aynu aqbalno. Markiiba halkuu ka aqbali lahaabuu doorashadiibuu xanaf mariyey. Wuxuuna yidhi doorasho wuxuu ku tilmaamay gacan ku rimisa, yacni lagu shubtay oo xoog lagaga qaatay. Isaga oo maalintaasi labadaa beelood ee maanta halka Garxajis iyo Habar Jecla maanta ay israaceen ee Habar Awal awoodi kari weyday inay ka hor tagto awoodda intaa leeg, ayaa maalintaana jeegaan baa jirtay ah Habar Jeclo iyo Habar Awal ah oo aanay awoodu lahayn inay Garxajis ka hor tagaan. Taa macnaheedu maaha inaan reere kala jirin, laakiin way ku kala qaybsameen Arabka, way ku kala qaybsameen Samaroontu, way ku kala qaybsameen Ciisaha, Madhibaan, reeraha kale reer Sheekh Saxaaqe, Ayuub iyo Toljeele way ku kala qaybsameen doorashada. Laakiin labada reer ee dhinac isku maray waxay ahaayeen Habar Jeclo iyo Habar Awal, sidaasaana lagaga adkaaday. Sida maanta labadaa reer ee Habar Jeclo iyo Garxajisintay dhinac isugu mareen ay Muuse Biixi lagaga adkaaday.
Muxuu yidhi Cabdiraxmaan markaa? Yeeli maayo, aqbali maayo natiijada gacan kurimiska. Wuu duday, shirarkiibuu kasoo qeybgeli waayey, madaxtooyadu iman waayey, 18 May buu iman waayey, Soomaaliya balaayu xidhiir la yeeshay, orodkii halkuu geeyey waad ogeydeen. Halkaa kumuu deyni, markiiba haddana hoostu ka aasaaso ciidanka qaranku is yidhi kala jabiyo, caaraa waxoogay loo dhiibo, waa kii jabhad samaystay. In yar kadib buu haddana la cararay bahashiyo, wuxuu soo abaabulay inuu yidhaahdo siiri qaata, dhalinyaro mida xabadda isku dhigay, balaayo weydinkii ogaa. Waxay igaga darantaa inta la waraystay ayuu haddana lagu yidhi doorashadii miyey jirto, miyaa lagaa helay muddo kadib? Markaasuu yidhi haa. Markaasaa lagu yidhi oo sawdigii haddaalaha doorasho gacan kurimis ahayd waxba kama jirin. Markaasuu yidhi daa wallaahi marna waa kaftanoo marna waa run, taasi waan iska kaftamay. Yacni nin dhan oo masiir umadeed ku kaftamay oo intaasoo wiil ay ku dhinteen, yacni waa cajiib. Muuse Biixi Cabdi maanta muxuu sameeyey marka? Intuu soo istaagay hadalkiisa waad maqlasaan gobonimada leh. Wuxuu yidhi waynu wada guulaysanay dhammaanteen, dhinac baynu u wada jeedsanaynaa, waxaan doorashada u qabtaynaa inaan aqbalo weeye. Waan aqbalay, waan yeelay, xisbiga Wadani baa helay guuliyo gobonimo, Cabdiraxmaan baa aqbalay, ha lala shaqeeyu soo istaagay. Isna muxuu sameeyey? Inuu kolla buur ciidan saaru, ciidankii qaranka iyo booliiskii lagu soo tabcay uu halkaa kaga is istaago. Inamadaa maanta lagaga is istaagay buurta lagu googooyey maanta waxay noqon lahayn kuwo codeeya, kuwo caruur dhala, kuwo isaga anfaca iyo dhammaan waa ciidankii ilaalin lahaa maanta. Ciidankii qaranku halkaa intuu ka dhex baxay uu kala jebiyey, ood ogeyd uu soo jebiyey uu xisbiga Wadani maanta qaybtaa leeyay. Wax kastaaba wuu dhacay. Haddana Muuse Biixi muxuu sameeyey? Inuu maanta aqbalo, uu yidhaahdo gobonimo, uuna kaga murmin, oo isaga oo commissionkii isagu qaybtii ugu badnayd soo aasaasay, isagu lacagtii bixinayey, isagu waxaan ku wax walba bixinayey, isagu uu ahaa xubinta ugu sarreysa ee wax kasta haysataa, ee ciidan haysataa, ee boliis haysataa, ee maxkamad haysataa, ee mid kasta haysataa. That's why ay ku kala duwan yihiin labada murashax iyo labada madaxweyne, labadaa qodob ee maanta kala saaray ee taariikhda u galay. Sidaasay haddaba Somaliland ay kuwii hore Daahir Riyaale taariikhdiisii waynu haynaa, Axmed Siilaanyo waynu haynaa, Muuse Biixina taariikhda quruxda badan buu kaga tegey. Cabdiraxmaan Cirro markii horena wuu diiday, bal waynu eegi haddaba loo dhiib wax kasta oo Somaliland samaysayba loo dhiib, laguna dhis, waana la garab istaagi, waana la eegi, ishaana lagu hayaa tallaabada u qaado.